Marxaba ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Moqokori oo lagu dilay qaadista isbaarooyin uu ku baxay. Wafdi ka socday dowladda Kenya oo dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland u gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashada berri ka dhacaysa guud ahaan deegaanada Somaliland. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed oo sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Dhaawac gaaray safiirka Iiraan u fadhiyey Lubnaan oo markii ugu horreysay la helay macluumaad dheeri ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal dhegaysateen. Bal markana isagoo intaasi ka faahfaahsan, waa habeennimo ay Talaada sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhdan ay ku asteysan tahay 12-ka Nofembar sanadka 2024-ka. Warka caawa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, sida aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Moqokori ayaa lagu dilay bal markaasi asiga oo ku howlan qaadista isbaarooyin uu ku baxay, sida uu ku warramaya waryaheenna Mustafa Cali Cadow.
Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu dilay duleedka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dabley hubeysan ayaana waxaa la sheegay in guddoomiyaha ay ku dileen deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dableydan ayaana sidoo kale xilliga ay guddoomiyaha ay dilayeen waxay ku sugnaayeen isbaaro ku tiilay deegaankaasi, isagoona sidoo kale doonayay inuu halkaas uu ka qaado isbaarada. Hase yeeshee mid ka mid ah dableyda halkaasi ku sugan ayaana sidoo kale rasaas waxa uu ku furay guddoomiyihii hore ee degmada Moqokori Xasan Barre Makaraan, iyadoona dhaawac uu soo gaaro ugu dambeyntii uu geeriyo cisbitaal ku yaala degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa caawa waxa uu la hadlay Hiiraan Weyn, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixiyay qaabka u dhacay dilka loo geystay. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Moqokori Xasan Barre Makaraan. Waxa uu sheegay in meydkiisa uu yaalla degmadaasi, sidoo kalena la filayo in birrito aas loogu sameeyo magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Wallahi ninkaa horta waktigaa soo galay, waktigiisuna waa soo galay, gacanka xaqdarana waa dishay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Allaha siiyo ninkaasi. Saaka ayuu wuxuu aaday howlgal amniga, baawur Cabdibilaa iyo ciidan ilaa 20 meeyaho watay. Wadadan dheer oo Ceel Xiriiriyo gaadiidkii waxaas lagu dhibaayo u aaday. Isagoo dhex sii socdaana nin xabada kusoo riday, xabadii aan Ilaahay mid la doontay ku dhacday. Tii uga tegay, laakiin markaa isbaara ma aysan oolin oo isbaara jidka wax ma dhigaan, iyagu iyo qoryay la soo tuurtaana si baabuurta ku dhacaan.
Waa gartay.
Marka iyagoo jidkii joogo ugu tegay, xabaday kusoo rideen, xabadii amida ku dhacday, ciidankii kalena waxba ma gaarin. Ciidankaa meeshii lagu daajay, asagaa dhaawaciisii lasoo qaaday, annagaa baxno, waa ka hortagno, waa keennay isbitaalka. Markan keennuuna geeriyooday.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow, waxa uuna ka warbixinayay dilka loo geysta Allaha u naxariiste guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Moqokori. Faahfaahinta warkan oo dhammaystiranna dhegaystayaal waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka markaasi xogta ee uu soo galayso marka uu ka baxa barnaamijka warka habeennimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay doorashada berri ka dhacayso maamulkaasi, sida uu ku warramayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Iyadoo lagu jiro saacadihii ugu dambeeyay ee ka harsan doorashada madaxtinimo ee maamulka Somaliland, si weynna caawa loolan uu uga socdo Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas iyo magaalooyinka kale ayaa hogaamiyaha waqtigiisu uu gabagabada yahay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu la hadlay dadweynaha ku nool Somaliland, isagoo ugu baaqay in codka kalsoonida ay siiyaan xisbiga Kulmiye oo isagu hogaamiyo. Madaxweyne Biixi waxa uu guulo ka sheegtay muddadii 7da sane hadda uu hogaaminayay maamulka Somaliland. Waxyaabaha uu ku faanay waxaa ka mid ahaa heshiiskii uu la galay Itoobiya, isla markaana uu qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ugu gacan geliyay. Madaxweynaha ayaa bulshada ugu baaqay in si nabdoon lagu codeeyo, Kulmiyana codka la siiyo.
Haddii Alla yidhaahdo, berrito waa 13-kii November 2024. Dhammaan shacbiga Somaliland meeluu joogaba iyo wakti uu joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaaga berrita aad bixinaysaa marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keligaa halka laga codaynayo, kaarka aad sida ee aad calaamadinaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa; aqoonsi buuxa oo caalama in lagu helo waa inuu sidaa. Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, qofka muwaadinka waxaa laga rabaa in uu ku rido warqadda sanduuqa uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay inuu Somaliland intaa u keeni doono. Anigu madaxweyne ahaan waxaan maanta kula dardaarmayaa dadka Somaliland ee codaynaya, caalamka oo dhamme waa ina soo eegaya. U aragteen waxaa inoo yimid ajaanib fara badan oo wardoona oo doonaya inay hubiyaan dadka Somaliland tayadooda, daljacaylkooda, midnimadooda iyo iskaashigooda. Sidaynu horeba in badan ugu muujinay, waa inaynu berrita intaaba muujinaa oo qiimaha ay leedahay doorashadani aynu ka dhignaa kii aynu adduunka ku qancinaynay markii sideedaad aynu codayno. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof wal oo Somaliland meelu jooga oo sharaf u ah oo u ah tixgelin uu caalamka o dhan ku leeyahay, iyadoo oo la leeyahay lama ictiraafsanaa, oo qolada Xamar joogta ay leedahay waa gobol naga mid oo aanu xukuno aan afka kala xishoon, oo ay dafireen inaynu ahayn laba dowladood oo midoobay oo ay toodaasu ku dhegan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya doorashooyinkaynu qabanay oo sideeda sidaynu u soo habaynay, maaragtay, xor iyo xalaasha codka u dhaco, isaaqbalaada iyo nabad isku wareejinta xilka hadba ciddii shacabka uu doorto. Ictiraafku intii hore waa inooga dhow, wuu inooga dhow yahay. Waa markii horreysay aynu helnay dowlad inagula heshiisa inaynu wax isku bedelano oo ay iyaguna aqoonsi buuxa ayna siiyaan, inaguna aynu barbiyood siino. Waxay ila tahay waa fursad Somaliland taariikhi oo soo maraysa. Waxaad maqli doontaan ummad badan oo afka Soomaaliya ku hadasha oo danahooda mid waliba raacay oo innaga nagu dhaga barjeeya. Itoobiya dal laga iibiyaa, dalkii la siiyey, Itoobiya loo tegayaa, Somaliland Itoobiya ay dooratay. Waxaan idiin sheegayaa shantii Soomaaliyeed mid waliba halkiisu dantiisa ka raacday. Saddex labadii midoobay midow waa taa tiri annagu baa dowlad ahaan idinku maydaan ahayn eenu 4 sano ku isku maranahay. Saddexdii kale mid waliba dalkii uu joogay, laba dalkii ay joogeen mid waliba wax ku darsaday oo uu ka mid yahay.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkaasna waxaana la socodsiinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland u gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkaas ka warramaya waryaheena Cabduqaadir Saney.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wafdi Kenyaan ah oo ku jira dhexdhexaadinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo horwadaya Kismaayo lana kulmay madaxweyne Axmed Madoobe.
Wafdigan culus ayaa waxaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen xiisada ka taagan maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, xubnaha wafdigan ayaa ra'iisul wasaaraha la wadaagay dhambaal salaan oo ay uga wadeen madaxweynaha Kenya, waxayna kadib ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, ganacsiga, amniga iyo siyaasadda. Inta uu socday shirkani waxa ay si gaar ah looga hadlay loona la falanqeeyay dadaalada ay wadaan wafdigan Kenyaanka ahi. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyay wafdigani ka socda dowladda Kenya doorka ay ku leeyihiin taageerada dowlad dhiska Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Kulankan ayaa ah mid hordhac u ah, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay ka sii socdaan shirar looga hadlayo xiisadda u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya ka dalbaday inay arrintan soo gasho si ay Axmed Madoobe ula hadasho, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Jubbaland oo booqashadooda koowaad ku tageen wafdigan Kenyaanka ah. Si kastaba, ilaa iyo haatan ma muuqato wax uu qabsoomay ergeyga Kenyaanka ah, waxaana weli Axmed Madoobe uu wataa qorshihiisii gaarka ahaa ee qabashada doorashada Jubbaland.
Wuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Sanay oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey doorashooyinka maamulka, markaasi waa maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaana waxay ku baaqdeen doorashadu ay ku qabsoonto gacan ammaan ah lagana dhabeeyo kalsoonida ummadda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa doorashada tooska ah ee qof iyo cod ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhici jiray maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaana sidoo kaleetaan bogaadinaynaa midda loo madlan yahay maalinta beri ee taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Nofembar. Doorashooyinka maamulka Somaliland waxay ahamiyad gooni ah u leedahay dowlad wanaagga iyo sidoo kaleeta geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay guddiga doorashooyinka Somaliland ugu baaqaysaa inay hubiyaan in balmarkaasi maamulka doorashada gacan ammaan ah ay ku jirto, ayna balmarkaasi ka dhabeeyaan kalsoonida ummaddu siisay iyo sidoo kale kitaabkii ay ku dhaarteen, islamarkaana ay noqdaan guddi dhexdhexaad ah oo daacad ah, sidoo kalena musuq iyo eex ka fog, una dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee hoggaanka maamulka Somaliland u tartamaya. Waxaa guud ahaan shacabka reer Somaliland ugu baaqaynaa inay ilaashadaan xasiloonida kuna dadaalaan in doorashadu u dhacdo si nabdoon sidii horey bal markaasi looga bartay shacabka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa doorashada tooska ee berri ka dhici doonto maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo sidoo kaleeto dib u heshiisiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida uu ku warramaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
In ka badan 23 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalla ay ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xalay ka sameeyeen deegaanka Dharaar Weyn oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan oo ah mid ballaaran ayaana sidoo kale waxaa lagu gubay ilaa saddex gaari oo mid ka mid ah uu ahaa nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay Al-Shabaab ay ku wateen hub iyo sidoo kale rasaas fara badan. Ciidamada qaranka ayaana sidoo kale ku raajooga firxadka xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku daya in ay markaasi howlgalka ay ka baxsadaan, kuwaas oo markaasi la sheegay in ay weli ay ku daba jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnahani xalay lagu duqeeyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladaas ayaana sidoo kale ilaa dhowr deegaan lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay weli howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaanadaasi.
Maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dhacay magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska NISA ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in weli howlgallo gaar ah ay ka soconayaan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee dhegeystayaal warka habeennimo ayaad dhegeysateen, bal markana dibadda. Safiirka Iiraan u fadhiya Lubnaan, Mojtaba Amani, oo si xun ugu dhaawacmay weerarkii ay Israel ku qarxisay nidaamka isgaarsiinta Xisbullah bishii Sebtembar, ayaa markii ugu horreysay laga baahiyey sawir isaga oo la joogo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waxaa ka muuqata safiirka inuu dhaawac culus ka soo gaaray isha midig, sidoo kalena gacanta bidix waxay u muuqatay qayb ka mid ah faraha inay go-an yihiin. Sirdoonka Israa'iil oo markii horeba diyaariyey bangar ayaa u sameeyey hab ay bal markaasi qasab tahay si fariimaha kusoo dhacaya loo arko in la riixo laba batan. Ujeedadu waa in qaraxu bal markaasi amaba qaraxa ka dhalanayo uu geysan karo dhaawac halis ah. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Hiiraanweyn. Warka caawa waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiqani Cusubleh, waxaana sidoo kale farsameynayay Maxamed Baryare Xaamud. Cid allaale cidduu warkani seegay waxay dib uga dhageysan karaan baraha kale oo aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan warkan warkiisa kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka, iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca Isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo.